Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa shir ka furmay magaalada Suuji ee wadankaasi waxa uu uga dhawaaqay in dalkiisa uu cafiyey dhammaan deymihii uu ku lahaa wadamada Afrika. Deyntan uu cafiyey madaxweynaha wadanka Ruushka una cafiyey dalalka qaaradda Africa ayaa la sheegay inay gaarayso ilaa 20 milyan, iyadoo ay deyntaasina ay wadamada qaaradda Africa bixin waayeen muddo sanooyina oo laga dhursugayay dib u celinta deymahaasi iyagu lagu lahaa. Madaxda qaaradda Africa ee ka qeybgelaya shirka ka furmay maanta magaalada Suuja ayaa soo dhaweeyey tallaabadan uu qaaday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana dowladda Ruushka ay ku macnaysay cafinta deyntaasi inay tahay mid loogaga caawinayo dalalka Africa sida ay uga bixi lahaayeen saboolnimada ka jirta dalalkooda. Waxauna sheegay in gebi ahaanba Ruushka uu cafiyey deymahaasi. Soomaaliya ayaa kamid a wadamada uu Ruushka ku leeyahay deymaha lacageed ee hadda la cafiyey. Vladimir Putin, madaxweynaha wadanka Ruushka, waxa uu intaa ku daray in sanadkii 2016-kii Ruushka ay u qoondeysay 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah wadamada Africa, iyadoo loo sii marsiinayo Ururka Midowga Africa AU iyo Barnaamijka Cuntada Adduunka ee WFP. Waxa uu sheegay in sanado fara badan ay deymahani ku lahaayeen wadamada Africa, balse ugu dambeyn iyagu ay go-aan ku gaareen cafinta deymahaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu yiri: "Waxaan madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, dowladda iyo shacabka Ruushka uga mahadcelinayaa soo dhaweynta diiran iyo martisoorka wanaagsane ay inoo fidiyeen, inagoo bogaadinayna sida heerka sare ah ee ay usoo qabanqaabiyeen madasha Suuji iyo weliba shirka madaxda Africa iyagu ay ka qeybta yihiin."